Ku bilaabay khasaaraha ka dhashay daadad harqiyey magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramaya in haatan khasaaraha marka laga hadlaya dhimashada iyo burburka ay sii kordhayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si degdeg ah ugu anbaxay magaaladan oo daadad xalay ay ku soo rogmadeen. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe iyaga oo ku sii jeeda magaalada Qardho, halkaasoo waxyeelo xoogan ay ka soo gaadhay dadka deegaanka daadad xoog leh oo ka dhashay roobka xilliga guga oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si xiriira uga da'ayay nawaaxiga iyo gudaha degmadaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa ujeedka ay u tegi doonaan magaalada Qardho waxa ay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen waxyeeladii xooganeed ee ka dhalatay daadadkii ka dhashay roobka xilliga guga oo ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqan doona xarunta cisbitaalka magaalada iyo xaafadaha qaar ee waxyeelada xoogan ay soo gaadhay. Ha yeeshee, warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare dhimasho ay ka dhasheen daadadkii xooganaa ee ku soo rogmaday degmada Qardho, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey roobab xoogleh ay ka da'een. Daadadka ku rogmaday qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Qardho ayaa ahaa kuwii ugu xooga badnaa, waxaana inta badan daadadku ay ka dhasheen roob muddo saacado badan qaatay oo ka da'ay gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay ka helayso deegaanka ayaa sheegaya in tirada dhimashada waxyeelada soo gaadhay ay gaarayso ilaa 7 qof, kuwaasoo dumar iyo carruur u badan, waxaana cisbitalka buudhaafiyey dad badan oo dadka eheladooda ah raadinaya, kuwaasoo qaarkood iminka raq iyo ruuxba ay ku leeyihiin. Sidoo kale, biyaha ka horay roobka xilliga guga ee ka da'ay qaybo ka tirsan gobolka Bari waxa ay cagta mariyeen suuqii weynaa ee magaalada Qardho, iyadoo halkaasi ay ku ceyroobeen ganacsato aad u fara badan. Wararka ayaa sheegaya in biyaha ay sidoo kale dumiyeen guryo aad u badan, waxaana ay horay biyaha ula sii tageen gawaari baakin ku jirtay. Maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga booliska iyo qayb ka mida dhallinyarada magaalada ayaa wada gurmad deg deg ah oo ay doonayaan sidii ay ku samata bixin lahaayeen dadka waxyeelada ay soo gaadhay. Ma jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo sugan oo xaqiijin kara inta ay la eg tahay khasaaraha ugu badan ee daadadka ka dhashay, walow ay socdaan baaritaanno iyo tirikoob lagu ogaanayo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay daadadka ku soo rogmaday qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Qardho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta agab iyo dawooyin caafimaad waxa ay gaarsiisay xarunta karantiilka ee COVID-19 oo uu maamulka Koonfur Galbeed ka hirgeliyey magaalada Baydhabo. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad oo isugu jira dawooyin iyo agab kale oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu haleelo xanuunka COVID-19 waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaallo aad u xoogan oo looga hortegayo xanuunka COVID-19, iyadoo shalay gelinkii dambe wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xariga ka jirtay goob gaar ah oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu haleelo xanuunka coronavirus, waxaana isla maanta la gaarsiiyey xaruntaasi agab caafimaad oo ay ka mid ahaayeen dawooyin iyo agab kale oo ay ka mid yihiin difaaca COVID-19, sida waxyaabaha afka iyo sanka lagu xirto oo ay maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka gudoomeen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Inkastoo aanan jirin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed, qof qaba xanuunka COVID-19, haddana Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wadaa dadaallo aad u xoogan oo ah ka hortagga, iyadoona talooyin iyo sidoo kale digniino ay bixinayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Markana wararka gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, webiga Shabeelle ayaa fatahaad wuxuu ka sameeyey xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Maalmihii dambe maamulka gobolka Hiiraan ayaa qayladhaan ka muujinaya suurtagalnimada in webiga Shabeelle deegaano horle uu ku yaalo gobolka Hiiraan uu fatahaad ka sameeyo. Cismaan Aadan Carees ayaa warkan magaalada Beledweyne ka soo diray.
Waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, iyadoo war aynu ka helayno xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya.
Si weyn looga barakacay tuulooyinka Maracad, Gal Cusbo iyo degmada Qalaafe iyo Mustaciil kadib markii fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle deegaanadaasi. Roob xooggan oo ka da'ay kilinka sanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa sababay daadad xoogle inay ku soo rogaan webiga, taasoo baqdin xoogle ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii degnin adag uu soo saaray maamulka gobolka Hiiraan ee ku wajahan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne inay taxadir dheer ay muujiyaan. Labadii maalin ugu dambeysay ayaa waxaa sarkacaad u ballaaran laga dareemay biyaha webiga Shabeelle, taa dad ku dhaqan magaalada Beledweyne gelisay baqdin xoogle. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa inta badan markay dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle waxay u barakacaan deegaanada taagiga ah sida deegaanka Ceel Jaalle, Eges, garoonkii hore diyaaradaha, si ay ugu badbaadaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa hadalhaynta ugu badan waxay maanta noqotay halka ay biyaha soo marayaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle waxa uu ka dalbaday in ay u istaagaan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle xilli gobollada Soomaaliya ay ka curteen roobabkii dayrta, waxaana shacabka ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ay ka cabsi qabaan in mar kale uu saameyn ku yeesho fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle xilli 7 bil ka hor laga barakacay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayuu ku sheegay in xaaladda webiga aad looga dayrinayo gaar ahaan magaalada Beledweyne. Thaabit ayaa sheegay in webigu uu bilaabay qardhaaf, waxauna walaac ka muujiyey in ay dhici karto halis ka imaan karta fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oo sheegay inay nasiib darro tahay in aan waxba laga baran waxna laga qaban dhibtii dhacday. Sidoo kale Thaabit ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay dadaallo looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay bilaabeen ololo carra tuur loogu samaynayo webiga Shabeelle. Ugu dambayn Thaabit ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle. Oktoobar 2019 ayay ahayd markii fatahaadda webiga Shabeelle uu khasaare ba'an gaarsiiyey dhowr magaalo, haba ugu sii darnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdisitaar. Markan war goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya haddii aanu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in si wadajira loogu istaago sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey masiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho, waxaana uu ku baaqay in si wadajira loogu istaago shacab iyo dowlad ahaanba si loogu gurman lahaa dadkaasi waxyeelada soo gaadhay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in murugta ay la wadaagayaan boqolaalka qoys iyo hooyooyinka iyo hantidooda ku waayey daadadkii ku soo rogmaday magaaladaas, iyadoona dalkeena uu sheegay in xilligan ay ka jirta halis caafimaad iyo sidoo kale inay jiraan markaasi dhibaatooyin kale oo ka dhalanaya roobabka haatan ka da'aya gobollada dalka. Waxa uu madaxweynuhu yidhi: waxaan idinla qaybsanaynaa murugta iyo dhibta idin soo gaartay. Waa ay la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatooyinka halkaasi ka jiro. Waxaan rajaynaynaa in gurmad la idin soo gaarsiiyo maadaama deegaano badan roobkii uu ka curtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarabtaaga ay sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada gobollada dalka ku nool.
Iskuulka Kulmis ayaa maanta waxa uu guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Xarunta idaacadda Kulmiye waxaa maalintii afraad si toosa ugu socda tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka ayaa soo bilowday Sabtidii aynu soo dhaafnay, maantana waxaa isku arkay tartanka iskuullada Kulmis iyo Almaamuun oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Maanta waxaa tartamay dugsiyada kale ah Kulmis iyo Alma'muur. Tartan xiise badan ayaa dhex waxa uu ahaa tartan ka adag tartamadii aan hore usoo qabanay maalmahan inta Ramadaankan ku guda jirno. Haddii aan ku hormaro natiijada la yimaadeen dugsiga Alma'muun, waxay xaq u lahaayeen inta barnaamijkan uu socday in la weydiiyo 7 su'aal, waynu weydiinay. Waxa ay ka garteen oo ay ka jawaab celisheen laba ka mid ah, haba Wax ka faa'iidaysiya intii ku soo aaday waxay ka jawaab celsheen ma jirto. Sidaa darteed qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijka marka la isku daro dhibcooyinka ay keensadeen waxa ay noqonayaan 4 dhibcood ayay shaqaysteen dugsiga la yidhaahdo Alma'muun. Dugsiga kale ee Kulmis iyagu sidoo kale waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo 7 su'aal, waynu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen 2 ka mid ah. Sidoo kale mid ka faa'iidaysi ah oo su'aalihii soo hareermaray Alma'muun ka mid ah ayay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed iyaguna waxa ay keensadeen 5 dhibcood. Waxaa weeye dugsiga Kulmis la yidhaahdo oo 5 dhibcood keenay iyo dugsiga Alma'muun oo 4 dhibcood keenay. Sidaas waxaa ku cad in wareega xiga ay u gudbi doonaan dugsiga Kulmis la yidhaahdo.
Maalinta beri ayaa waxaa isku arki doona tartanka iskuullada kale ah Alabaadir iyo Macmuur.
Markana Kenya, ciidamada biliiska Kenya ayaa waxa ay dileen qof looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanku. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Booliiska ismaamulka Kawaale ee dalka Kenya ayaa toogtay Suleymaan Cali Kodza oo ahaa nin looga shakisanaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana maalin ka hor ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta. Kodza ayaa la sheegay in booliiska uu ka soo baxsaday, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab ee gobolka xeebta, inkastoo aysan booliiska soo bandhigin caddaymo dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan waxyaabaha ninkan ay uga shakiyeen iyo sababta xabsiga uu uga soo baxsaday. Saraakiil ka tirsan booliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ninkan uu isku dayey in uu gudaha dalka Soomaaliya u gudbo, hase ahaatee xogo dheeraada ay ka heleen, islamarkaana booliiska Kawaale ay ugu tageen goob uu ku sugnaa isagoo isku dayay in mar kale uu baxsado, sidaana ay ku toogteen, iyaga oo ugu baaqay shacabka ku nool guud ahaanba gudaha dalka Kenya inay usoo gudbiyaan xogaha la xiriira dadka looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya ku sugan. Al-Shabaab waxaa weeraro ay ka geysanayeen dhowaanahan gudaha dalka Kenya, weeraradaasna waxaa khasaare isugu jira naf iyo maal uu ka soo gaarayay guud ahaanba dadka ku nool deegaanada ay weeraraan. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sheega in Kenya aysan weerarada ka joojin doonin inta ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidamada naafada qaranka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeq gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale ciidamada naafada qaranka oo ku dhaawacmay dagaaladii 7-7 oo qeybo ka mid ah ku jira isbitaal Martini. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa xabsiga dhexe waxay gaarsiisay raashin kala duwan. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo warbaahinta kula hadlay xabsiga dhexe ayaa ka warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsigaasi.
Maanta oo ah 28-ka bisha afraad 2020-ka, maalintii aan ku jirno usbuuca ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho annagoo soo gaarsiinay deeq ka timid Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Deeqdan oo ah deeq aan soo gaarsiino xabsiga dhexe bil kasta oo Ramadaan, ma ahan markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Deeqdan aan soo gaarsiinay maanta xabsiga dhexe waxa ay ka kooban tahay raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariis 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid waa 1000 litir saliidda wax lagu kariyo, caleenta shaaha 5 jawaan waaye, cabitaanka foostarka waa 5 kartoon, timir waa 2400 oo kiilo, geel waa 5 neef oo geel ah, dharka ciidda waa idan maxaabiista aan ugu talagalnay waa 1170 oo ay ku jirto 13 dhar oo ayadan loogu talagalay dumarka. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo mataqaanaa maxaabiista deeqdaas aan soo gaarsiin.
Dhinaca kale Cabdulaahi Nuur Cismaan waxa uu ka warbixiyey sidoo kale deeqda ay gaarsiiyeen maanta ciidamada naafada qaranka ee ku jira qaybo ka mid ah isbitaal Martini.
Waxaan joognaa isbitaalka Martini oo deegaan u ah kuna ahaan jirtay muddo dheer naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarsiinay maanta kaalmo aan u talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo qayb ka ah kaalmadii aan soo gaarsiin jirnay bil kasta oo Ramadaan iyo markaas oo ay duruuf adag ay ka jirto. Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamij ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Salaam Bank ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed intooda nugul. Barnaamijkan taageerada maanta aan soo gaarsiinay naafada xoogga dalka waxay ka kooban tahay timir iyo lacag kaash ah. Lacagta kaashka ah Waa $5,000 iyo 50 kartoon oo timir ah oo ah ka kooban ilaa iyo 400 oo kiilo. Waxaan rajeynaya Allah subxana watacaala inuu u barakeeyo deeqdaas una kaalmaysaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii khayrka, bishii sadaqada iyo bishii lees caawinayey. Ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo dhammaan ganacsatada, shirkadaha waxaan ugu baaqaynaa inay gargaar iyo gurmad iyo garab istaag ay markasta ay la soo gaaraan, ay soo gaarsiiyaan naafada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ognahay inay u naafoobeen difaaca dalka Soomaaliyeed.
Shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Soomaaliya ayaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay intooda badan caawisaa dadka masaakiinta ah.